Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan waxaa marti igu ah fanaanada aadka u qiimaha badan, aadka u qaaliga, Kaltuun Bacado, oo sidaad horeyba ballanqaadka hore ula socoteen in fanaan saddexdii fanaan ee wada socday hadba mid kasta aynu goonidiisa idinku soo bandhigaynay. Labadii fanaan ee hore haddaad aragteen, caawa ama galabta nin walba saacadda u tahay waa Kaltuun Bacado iyo qaar ka mida suugaanteedii iyo weliba su-aalo googoos oo markaasi aan ku salayn doono taariikh nololeedkeeda iyo weliba halka ay kasoo bilowday ee fanka. Marka hore waxaan ku leeyahay Kaltuun, waan ku faraxsanahay mar kale inaynu isku keliyeysano. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa bal su-aashayda in aan sii raacsado. Kaltuun, fanka halkeed ku bilowday, halkeebaad ku dhalatay, marxalada caynkeeya ayaad fanka usoo martay? Mahidaraacba mise waa mid kaloo hibakeen oo markaas adiga kuu gooniya?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Horta maalintii horreysay su-aashani weydiiso ma aha, laakiin aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad kula kulmo ya aniga oo maad aragtay waddankeenii hooyo aan kula joogo. Waxa aan fankayga haddaan kaaga sheekeeyo, waxaan ka bilaabay Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka soo jeedo aniga oo yar, waktigii gobonimo doonkii, taasoo maad aragtay caafiyadda wadaninimada ay darteeda aan u galay anigoo yaroo 6 jira. Ilaa haddana markii dambe dee aan riwaayad iyo xisbiga RPP aan magacaygu kaad maaris ahaa, xisbiga RPP la asaasmay. Sidii ilaa hadda laga bilaabo riwaayad hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, heese hadday noqoto, sidii baan weli jiraa oon ugu maad aragtay faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantaha. Waxaan jeclaan lahaa qurbaha aad ku nooshahay Jabuuti, haddii aad fanka ka bilowdo waad socdaasho, safar dheer baad gashay, qurbaha ayaa tagtay. Bal nolosha qurbaha iyo nolosha taalla halkii aynu ku dhalanay, xundhurteennu ku aasnayd, Soomaalidu ay degto, ama Jabuuti ha noqoto ama meel kaleba ha noqoto, bal markaas maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa farqiga u dhexeeya hadday noqon lahayd dhinaca shaqada fanka aadaad ku guda jirta xataa laftirkeeda?
Aad ayaad mahadsan tahay. Wallaahi run ahaan waxyaalaha badan ay dadku maad aragtay na weydiiyaan waxaa ugu badan faraqa u dhexeeya dalkii hooyo iyo dibadda. Dabcan waxa weeyaan waxaan la arki karaa, qofkii waxgaradiba uu fahmi karaa inuu fanku markii hore dalkeena markaan joognay uu lahaa maad aragtay waxyaalo badan oo la xiiseeyo, hadday ay noqoto abwaanada, hadday noqoto musicianka, hadday noqoto liximiistaha. Horta waxa weeyaan waxaad arki kartaa fersba waxa weeyaan qof qura iyo dad badan iskuma aha isku sharaf ama isku maad aragtay waxqabad maaha. Taa awgeed ayuu uga wanaagsanaa baan odhan karaa markii xagga waddankeena aan joognay inuu fanku uu qiimo badan lahaa. De haddana qurbihiina waxa weeyaan dee wax wal waxa weeyaan aabbalaawo haddii lagu idhahdo ma haddii lagu yidhahdo maanta aabbalaawe, aabbaxumaa ka daran moogtahay. Marka waxa weeyaan maanta aabbaxuma haddana waa la hayaa, maasha Allah, sidii awalay ma ayaynay ahaan, laakiin haddana fanaaniinteenu intaa way dadaalayaan. Intii taalkeennana waan soconnaa, tii oona laysla heli karin dad badan oo wada shaqeeya, wada shaqaynta fanku kama soo hadho.
Heese waxaa jirta aada u qiimo badan oo aad leedahay. Daawadayaasha sidoo kale waxaan Kaltuune u ballan qaadaynaa in heesahaagii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuwa cusub ee hadda aad daawaa ka qaaday intaba ay barnaamijka kaga bogan doonaan. Hees waxaa jirta layidhaha Wakti. Haddii aan wax ka xusuusto waxaa ka mid a wakti baa la yidhahda, wakti inuu cajiib yahay, curyaan iyo adoo halkaasay maraysaay oo noloshu ninbadeen dhinac buu ka taagan yahay aad iyo aad. Bal heestaasi marxalad caynkeygii ku abuurantay?
Wallaahi horta heeskaasi abwaankayga marnaba aan ilaawi karaynin, muxuu ahaa, Ismaaciil Jiheeye ayaa midhaha ii curiye. Hees baan weydiistay, marka isaga yaa ila jeclaaday heeska, isagaanay ka soo go'day dee aragtidiisii, aniguna waan ku taageeray, gacan baan ku siiyey, waanu ku mahadsan yahay heeskaasoo waktiga ka hadlaya adduunkan dhibtiisa iyo
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaas Wakti iyo boqoradda codka Kaltuun Bacado, daawasho wacan.
Waqti inuu cajab yahay maxbuus ciilaba garan, qiimo cud ku leeyahay sabool caydhaba
Waa hagaag, bal heestaasi aadka u qiimaha badan ee Waalid iyo Canaantii aynu intaasi kaga soo noqono iyo codkii baxsanaa ee Kaltuun Bacado. Kaltuun, su-aalaha ayaan kusii socon doonaa maadaama oo jawi qurxun aynu wada qaadanayno. Haddii lagu odhan lahaa, Kaltuuney, fanka, fanaaniinta, bal injineeradu waxbay dhisaan, doktoradu dadkay caafimaad u sameeyaan, fanaaniintu maxay bulshada u qabtaan oo loogu hiran karaa?
Su-aal aada u fiican baad weydiisay, Habbooney. Waa runtaa, dokteeradu waxa weeyaan waa loo baahan yahay oo waxa weeyaan waa daweeyaheenii, laakiin fanaaniintuna waxaan odhan karaa iyaguna kama dhacaanoo si dadban amase maad aragtay, inkastoo dadku dee ay wada arkayn, intii waxgarada ay arki karto, qof walba dhibaato iyo problemka haysta ayay ka hadlaan, dhinaca farxad ama dhinac calaacalba ha noqoto, daweyna u noqotaa baan odhan karaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Heese waxaa jira markaasi fanaaniin aad u qiimo badan aad la qaadi jirtay oo talantaale ahaa. Haddii aan mid ka soo qabto, heestii "Saatir baan ku mahadshaa nimcadu isiiye saygayga kaa dhigay", oo run ahaantii heesihii hirgalay ee ka mid ah. Bal heestaasi waxaa tiri ka maqnaan maysa barnaamijka oo heesahaad soo xushay noogu jirtay. Bal heestaas markaad qaadayso dareen caynkeeya yaad markaasi xaaladaheed martaa?
Wallaahi xaalad aada u qurux badan weeyaan. Qofka dabcan taan ka hadlaynay oo kale dad ayay la joogtaa waqti. Aniga qudhadayda way saamaysaa oo waxaan odhan karaa dee nolosha ay ku salaysantahay ama ay ka hadlayso waa nolol aan jeclahay. Waxoogaa way taabataa annaga iyo dee shicibkana, dad badan bay taabataa baan malayn.
Bal waa hagaag, heestaasi yaan idinku soo dhaweyneynaa, iyadana daawasho wacan.
Saamiga gayaankiyo ragga saaran dunidaba kaga socday dooqe. Saamiga gayaankiyo ragga saaran dunidaba kaga socday dooqe. Marka socodka caashaqa sifiisa ula tegay, marka socodka caashaqa sifiisa ula tegay, igu saydhin gacanta ee kaasiista yidhiyo, igu saydhin gacanta ee kaasiista yidhiyo. Marka socodka caashaqa sifiisa ula tegay, marka socodka caashaqa sifiisa ula tegay, igu saydhin gacanta ee kaasiista yidhiyo, igu saydhin gacanta ee kaasiista yidhiyo. Marka weedha saxane sugnashaha jacaylka ii tira saluguli. Marka weedha saxane sugnashaha jacaylka ii tira saluguli. Satir baan ku mahadshaa, satir baan ku mahadshaa, nimcadu isiiye saygayga kaa dhigay, saygayga kaa dhigay. Satir baan ku mahadshaa, Nimcadu isiiye, saygayga kaa dhigay, saygayga kaa dhigay. Sabrigay iga laabtiyo sabarkiyo bogayga daba aad ku leedo. Sabrigay iga laabtiyo sabarkiyo bogayga daba aad ku leedo. Sahay caafimaadiyo sadareenku quuto, sahay caafimaadiyo sadareenku quuto, dhibaatada ka suusha samalow dhabtii tahay, dhibaatada ka suusha samalow dhabtii tahay. Sahay caafimaadiyo sadareenku quuto, sahay caafimaado sadareenku quuto, dhibaatada ka suusha samalow dhabtii tahay, dhibaatada ka suusha samalow dhabtii tahay. Markaan weedha saxane sugnashaha jacaylka ii tidhaa saluguli. Markaan weedha saxane sugnashaha jacaylka ii tidhaa saluguli. Satir baan ku mahadshaa, satir baan ku mahadshaa, nimcadu isiiye, saygayga kaa dhigay, saygayga kaa dhigay. Satir baan ku mahadshaa, satir baan ku mahadshaa, nimcadu isiiye, saygayga kaa dhigay, saygayga kaa dhigay.
Waa hagaag, Kaltuun, bal muuqaalkaasi heesta aynu kaga soo noqonno. Habeenkani barnaamijka aad martida ku tahay amabase galabtani waxaan mudnaanta siinaynaa heesaha daawashada ah oo aan rabno in bulshada iyo adigu aad iska bogataan. Kaltuun, waxaan jeclaan lahaa bal in aan dib u noqdo dhinacii adiga noloshaada. Xirfad ka duwanta fanka ma leedahay oo lacalla haddii shaqadani fanka ay istaagto ay Kaltuun dee markaasi ku shaqo tagtay nolosheeda ku kafargarayso?
Wallaahi horta hooyaan ahay anigu dabcan. De xilligan aan joogana intii yaraantaydii waxaan kusoo waqtiga kusoo qaatay inaan fankayga sare u qaado, inaan dalkayga wax u qabto, ummaddaydana wax u qabto. Ilaa hadda fankii ayaan ku jiraa inaan dalkayga iyo dadkaygaba aan cod ahaan ya aan ku taageero ugu tala jiraa. Dee hooyana waan ahay oo maad aragtay, dee hooyanimadu maaha hawl yar saan wada ognahay, oo maanta dee hooyo intaasoo ciyaal korisay.
Aad iyo aad.
Hawl u dhimanba dee ma ogi.
Haye.
Dee jaamacaddii waxaan ka soo baxay ciyaalka.
Marka waxaad leedahay shaqada fanku baan xoogga saaray, hawlo kale iskuma dayin.
Weli iskuma dayin, laakiin insha Allah maybe waxa weeyaan waan ku rajo weynaa inaan.
Aad baad u mahadsantahay. Haddii lagu dhihi lahaa maanta noloshaada inta ka dhiman xaggeed ku dhammaysan lahayd? Qurbaha waad martay, wadamo badan baad soo martay, nolosha dalka ee gudihiisa waad aragtay, ta dibaddana waad aragtay. Haye, markaad isbarbar dhigto.
Wallaahi horta qurbaha waan kusoo daalay. Dee horta waxa weeyaan horta alxamdulilah siba sibay dhaantaa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo khatimo dalkayga hooyo, aan maxaad aragtay nolosha inta ii hadhay aan ku qaato.
Aad baad u mahadsan tahay. Hees waxaa jirta iyadana dhinacii talantaaliga aan u batee, Ogow Ogow baa la yidhahdaa. Ka hor dhici maayo, laakiin daawadayaashaan jeclaan lahaa, kolley waa heesihii hirgale ka mid tahay. Bal heestaasi maxaad ka xasuusataa taariikhaheeda amabase maskaxdaadu kuway xafiday maxaa ka mid a?
Heeska wallahi waxaan isla qaadi jirnay Farxaan Xidig oo fanaan isna reer Jabuuti ahaa. Heeska waxaa curiyey abwaankayga Ilka Jiir. Heeskaasi waa dee hees maad aragtay heesahayga ka mid ah, kuwaan ugu jeclahayna ka mid ah.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Bal heestaasna mar kale muuqaalkeedu waa kane, ila daawada.
Ogow, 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 baaxsooriyo cishqi baaxad weynbaan baryaha la jiife baashii naftaydo. Ogow, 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 baaxsooriyo cishqi baaxad weynbaan baryaha la jiife baashii naftaydo. Ibaqbaxay lamoodyo midkii aanu bogaayeen, ibaqbaxay lamoodyo midkii aanu bogaayeen, barbartaba dhammaantood kala soo dhex baxaayo. Ibaqbaxay lamoodyo midkii aanu bogaayeen, ibaqbaxay lamoodyo midkii aanu bogaayeen, barbartaba dhammaantood kala soo dhex baxaayo. Waa biligiyo ilaa wabaadhaadha nolol wacan, waa sidaanu badino rabbi ino bayaashe. Waa biligiyo ilaa wabaadhaadha nolol wacan, waa sidaanu badino rabbi ino bayaashe. Waynaga badhaadhne bayd wacan yagleele, waynaga badhaadhne bayd wacan yagleele, boqor mahadi weeya batarkiyo cayaartiyo caroos laysuu soo baxay. Waynaga badhaadhne bayd wacan yagleele, waynaga badhaadhne bayd wacan yaglele, boqor mahadi weeya batarkiyo cayaartiyo caroos laysku soo baxay.
Soo baxayso midkii aanu bogaayeen, cadceed soo baxayso midkii aanu bogaayeen, barbartaba dhammaantood kala soo dhex baxaayo. Cadceed soo baxayso midkii aanu bogaayeen, cadceed soo baxayso midkii aanu bogaayeen, barbartaba dhammaantood kala soo dhex baxaayo. Waa biligiyo ilaa waa baadhaadho nolol wacan, waa sidaanu badino Rabbi inu bayaashe.
Kaltuun, shaqadan fanka eed hayso, awlaadda aad dhashay Ilaahay ku siiyey hadiyadda ah, haddii ay qaar ka mida ay ku odhan lahaayeen, "Hooye, maanta waxaan jeclaan lahayn bal in aad adigu fikirkaaga aan ku howlgalno," nin kasta sayidka amabase meesha aad ku markaasi meelaysa ayuu ka shaqaynayaa, imisa fanka ma u badan lahaayeen baad isleedahoo awlaadda wada fanaaniin ma ka dhigi lahayd?
Waan ka dhigi lahaa dabcan, inkastay ku xidhan tahay, maad aragta, horta qofka fanaanka aad ka dhigaysid inuu jirjilcsan yahay inuu dee. Haddana ani fikirkayga waxaan u arkaa fanaanku wax xun maaha, waa waxa bulshada, maad aragtay, wanaagga iyo xumaanta iyo dhan kastaba u horseedi kara ayaan aaminsanahay. Marka fanka waan ku baraarujin lahaa, waayo anigii baa jecel, waxaan jeclaa ilmahaygana waa inaan la jeclaadaa.
Marka waxaad leedahay halkaasoo badan lahay. Bal hees Mooga la yidhaahdo yaan jeclaan lahaa. Heestaasi waa hees aad u qiimo badan, dib baan u dhiganayaa. Heesaha ay Kaltuun qaado ma jiraan heese xaqiiqada ka hadla oo dhacdooyin dhab ah oo taariikhdooda lahayo laga sameeyey?
Oo ku saabsan aniga miyaa mise waayaha adduunka?
Waayaha adduunka.
Heeska Waqti oo kale aan ka hadlayna haddeer socotay, waxay ka hadlaysaa adduunka waxaa jira inay lamaano yihiin. Dabcan taasoo kale waan odhan karaa. Heeso jacaylka dhaleecaynaya ku jira, heeso jacaylka ammaanaya ku jira. Dee waxa weeyaan saasay isku dhex socdaan, ma soo koobi karo, waa bad. Heesta Mooga jacayl weeyaan, gabadh nin aada u jecel ammaanaysa oo waxaan rabnaa nolol future wanaagsan inaan gaadhno ayaan jeclahay ayay leedahay.
Haye, waa hagaag, bal heestaasi Moogana daawasho wacan.
Ishqimiganoomankiyo qalbiga masalaha dhigta igu maxayo. Ishqimiganoomankiyo qalbiga masalaha dhigta igu maxayo. Muhashada anan midhka maqnay, muhashada anan midhka maqnay, meesha joogta iyo muuqaaga jecelaho, meesha joogta iyo muuqaaga jecelaho, maliniyo habeenkama marmi karo, maliniyo habeenkama marmi karo. Muhashada anoon midhka maqnayn, muhashada anoon midhka maqnayn, meesha joogta iyo muuqaagan jecelaho, meesha joogta iyo muuqaagan jecelaho, Moogow naftiyo caqligaad marto, mirta dhexe hurdada, mirta dhexe hurdada adunbay iga maqan. Sida malabka iyo midiisiban macaanow naftiyo maskaxda u taho. Sida malabka iyo midiisiban macaanow naftiyo maskaxda u taho. Cishqi aan marnaba iga maydhmahayn, cishqi aan marnaba iga maydhmahayn, yaadigu martee maamuus jacayl, yaadigu martee maamuus jacayl, aan meel sariyo nolol maamule, aan meel sariyo nolol maamule. Cishqi aan marnaba iga maydhmahayn, cishqi aan marnaba iga maydhmahayn, yaadigu martee maamuus jacayl, yaadigu martee maamuus jacayl, aan meel sariyo nolol maamule, aan meel sariyo nolol maamule. Moogow naftiyo caqligaad marto, mirta dhexe hurdada, mirta dhexe hurdada adunbay iga maqan. Moogow naftiyo caqligaad marto, mirta dhexe hurdada, mirta dhexe hurdada adunbay iga maqan. Moogow naftiyo caqligaad marto, mirta dhexe hurdada, mirta dhexe hurdada adunbay iga maqan.
Waa hagaa Kaltuun. Doontii weli waxaynu saarannahay fanka. Dharkaaga waad kala jeceshahay, noloshana waad kala jeceshahay, magaalooyinka waad kala jeceshahay, heesahaaga ma kala jeceshahay oo ma jirtaa hees dhinaceeda aan lagaa mari karin?
Dabcan way jirtaa, oo wax walba qofku dooq buu leeyahay. Dooquna dee dhar buu noqon karaa, hees buu noqon karaa, cuntadaad cunaysuu noqon karaa. Way jiraan heesa aan jeclahay. Waxaa heesahan jecelahayna dee kuma soo koobi kare, adu waa dhowr.
Marka midda aanad ka tegin bal.
Caawa halkan inigula farxaya miyaa mise waa hees heesahayga kamida uun? Hees la yidhaahdo mataqaanaa Baarcadde ayaan aad u jeclay heeskayga.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal gabagabadiiyo gunaanadkii barnaamijkan taagannahay, intaynaan soo xidhin hees taalla la yidhaahdo, jacaylkiibaba taalla iyo aad u samaysay meel taariikhdiisa lagu xuso. Bal markaa waxaan jeclaan lahaa, ehel baa jiro oo asxaab baa jirto oo qaraabaa jirto oo dad baa dee markay shaashadda ka arkaan talo Kaltuun maynan salaantii iyo taaniyadaha nagu soo dareen leh. Haye.
Wallahi horta waxa aan doonayaa inaan halkan ka salaamo, horta maad aragtay, dalkan aan joogo shacbigooga dhammaan, meel kastoo ay joogaan, deegaanka Jigjiga ee Soomaalida Etoobiya ayaan salaan dulahaaneed u dirayaa. Waxa aan salaamayaa dhammaan inta ay garanaysa iyo intaan garanayo iyo fanaaniinta waddanka joogo dhan.
Dhammaan waan salaamaya. Adigoo ila jooga ayaan ku salaamaya iyo golaheena hadda inamada kaameerada inaga duubaya, iyagana salaan qaali ayaan u dirayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesta Taallo maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa heeska Taallo waa hees qoysaska labadii wanaag reerkooga ku dhisanoo heer bay gaadhaan, labadii loo kala turjumayay ee nin naag baa laleeyahay, waar gabadhan waxay ku tiri masruuf ima siiyo ya, haddana gabadhii wiilkan wuxuu ku yidhi guriga ma fadhiisato. Wiil iyo gabadh isqaba ayaa loo kala turjumayaa intay dhex yimaadeen. Marka waxa weeya waa nasiib darro. Marka labada wanaagga ka dhexeeyo iyo labada xumaanta ku dhexaysa ka dhexayso ayay ka hadlaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay Kaltuun Bacado, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda iyo waqtigaadna siisay. Heestaasi ee Taallo ayaan barnaamijka kusoo gebagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo sharafta mudan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay, ha u horeeyaan kameramaanada Axmed Cabdi Abiib iyo weliba Mahad Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa iskudubaridaha ahna habeeyaha ee Maxamed Farxaan Axmed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ayaan iyo weliba Nimcaan oo iyaguna barnaamijka ka qayb galay, iyo weliba cid kastoo gacanta ka geysatay hirgelinta barnaamijka. Kaltuun, waxaan ku leeyahay inta mar kale barnaamijkan mid lamida amabase magaalada Jigjiga aynu trip kale iskugu soo noqon doono, ammaano Allah. Waad ku mahadsan tahay fursadda iyo waqtigaadna siisay, aad baad u mahadsan tahay.
Labadii kastee isu tanaasulo, isu tala abba reerko tarma. Labadii tashtee isu tanaasulo, isu tala abba reerko tarma. Labada isu tadhin isu taagano, loo kala turjumaa ciyo kala tagaan. Labada isu tudhin isu taagano, loo kala turjumaa ciyo kala tagaan. Tabti Layla iyo Qays isu taabinaye, taariikhaha jacayl talo talo mau saamayna. Tabti Layla iyo Qays isu taabinaye, taariikhaha jacayl talo talo mau saamayna. Labadii tallaabada isla toosiye, isu tala abba reerko tarma. Labadii tallaabada isla toosiye, isu tala abba reerko tarma. Laba tuhungaliyo labada tartama, midab tala lahayn isma tabarucaan. Laba tuhungaliyo.
Musamay.